Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Soomaali Free Pips. Maanta, walaalayaal, waxaa rabaa inaan muuqaalkan kaga hadlo mowduuc aad iyo aad muhiim ah. Mowduuca muuqaalkani kuma dheeraan doono, wuxuu noqon doonaa mowduuc yar oo aad wax badan ka faa'iidi doontaan, insha Allah. Anigiisa igu barteen mar walba, saaxiibyaal, markaa YouTube wax soo gelinaya iskama soo geliyo ilaa aad wax walba aad wax ka faa'iidaan oo soo geliya, ma fahanteen? Marka insha Allah mowduuca muuqaalka intaan u gudagelin, saaxiibyaal, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ay ku dheehantahay kaaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garayso, like-ta aad noo saarto, wixii aad fahmaysan comment aad nala wadaagto. Insha Allah muuqaalkan waxaa kugu tusi doonaa ciladan oo kale hadday ku qabsato sida loo xaliyo. Ciladan hal iyo laba ayaa isoo weydiiyey oo dhalinyaro ah oo ila soo wadaagay. Maanta waxaa rabaa marka inaa idinka dhan idin faa'iideeyo oo yacni idinkoo dhan si macnaha yacni jumle ahaan ama si mujtamac ahaan idinkugu faa'iideeyo. Hal qof keliya inaa maanta gooni wax ugu xaliyo ama wax u faa'iideeyo waxaa ka kheyr badan ama ka wanaagsan inaa dadka kale oo ciladan ay ku dhici karto mustaqbalka inaa la hadlo oo u faa'iideeyo. Insha Allah mowduuca muuqaalka sidaas ayuu ku saabsan yahay. Please, inteena mowduuc muuqaalkan u gudgelin, waxaa xushmad iyo si xushmad iyo walaalnimo ay ku dheehanta kaaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garayso, like-ta aad noo saarto, wixii aad fahmaysan comment aad nala wadaagto. Haddii aad tahay dadka hore noola joogana, ha iloowin inaad noo like garayso muuqaalka si walaalo badan oo u gaaro, insha Allah. Okay, ciladan, saaxiibayaal, waxay tahay waxaa yani lagu dhihi karaa ciladan oo kale kusoo qabsan karta adoo wax akoonkaaga soo verify gareeyey ayaa lagu dhihi doonaa verify kale ayaa lagaaga baahan. Verifygaas muxuu yahay? Verifygaas waxaa laga yaabaa inuu yahay maalinkii aad is verify gareynaysay baasboor aan muuqanin oo fartiisa aan la aqrin karin ayaa gelisay, shirkadiina si fudud ayaa kugu aqbashay. Okay, marka adiga waxaa laga yaabaa inay kugu soo laabato shaqadaasi oo dib kugu soo laabto oo lagu dhaho verifygaaga yacni waxyaabo, maadaama aad baasboortkaas laga aqbalay, waxyaabo kale lagu weydiina oo verifygaaga cadeynaya. Okay, baasboorka adoo gacanta ku hayo kale, sawir iska soo qaado wejigaaga iyo gacmaha in la arko waayo, warqad adoo hayo ama waxsaas lagu weydiin doonaa. Insha Allah muuqaalkan waxaas dhan kugu tusi doonaa. Okay, meesha waxaa la hadlay, saaxiibyaal: "You have to pass a verification to be able to make a withdrawal request. Please check incoming message from our support team and upload document in the profile section." Okay, waxaa la dhahay, saaxiibyaal, yani si aad lacag ula baxdo, tusaale arrintan kale waxay kugu dhici kartaa markaa lacag la bixi rabtid. Okay, markaasa waxaa lagu leeyahay waxaa yani lagaa rabaa inaad yani baasisid ama aad gudbisid verificationka si aad lacag ula baxdo oo akoonkaaga aad u dalbato lacagtaadii. Sidoo kale iska check garay messageyada ee kaaga imaanaya ee dhanka yani support teamka ee Pocket Option. Sidoo kalena soo geli documenti profilekaaga, qaybta profilekaaga documenti soo geli camal. Okay, documenti xaggee la gelinaya? Marka qaybteeda gelinaya waxaa ku tusaa meeshan, meeshaasaa taabanaysaa. Okay, ciladaas soo baxdo, upload documentskaas ayaa taabanaysaa. Sidoo kale sometimes supporti waa kula soo hadlaya, waa kuusoo jawaabayaan, qayb supporti ayay tagaysaa. Waxaas dhan muuqaalkan kugu tusi doonaa, insha Allah. Okay, iyo xalkeeda, insha Allah. Okay, saaxiibayaal, ugu horeyntii haddii ay ciladaas kugu dhacdo, waxaa lagaa rabaa waxay tahay inaad yacni shuruudahan buuxisid. Shuruudahan maxay tahay? Kow, waxaa lagu dhahay upload, waxaa lagu dhahay image requirements. Sawirka adiga lagaa rabo wuxuu yahay a photo of yourself, sawir adiga aad nafsada ahaantaada soo gashay. Sawirkaasi kaligaaga miyaad soo galaysaa? Qaleelkaaga adig kaligaaga maad soo galaysaa? Waa may, kaligaaga looma baahno. Maxaa lagaa rabaa sawirkaas markaad iska qaadaysid? Waxaa lagaa rabaa a holding an ID. Waa inaa heesaa ID-gaaga ama baasaboorkaaga. Okay, sawirkaaga baasaboorka ama ID kaarka inaa haysid ayaa lagaa rabaa. Okay, sidoo kale maxaa lagaa rabaa? Sidoo kale waxaa lagaa rabaa waxay tahay inaad warqadaasi, warqad ayaa lagaa rabaa. Warqadaasi waxay tahay inay ku qoran tahay Pocket Option ee ku qoran tahay, macnaha ciwaanka sare ama titleka waxaa ku qoraysaa Pocket Option. Sidoo kale sadarka labaad waxaa ka dhigaysaa taariikhda ama maalintaas aad sawirka iska qaadaysay ayaad ka dhigaysaa, oo taariikhdaas ayay ku qoraysaa oo maalinkaas ay tahay. Taariikhda aad ku qoraysid ayada ayaa kala duwan. Taariikh waxaa jirto oo yacni sidaan oo kale, tusaale 1da May 2024 oo kale, taasoo kale looma baahno. Waxaa leedahay 1da bisha saddexaad 2024 camal, 1da bisha koowaad 2025-ta, waxsaas camal iska leedahay, ma fahanta? Macnaha tiro ahaan u qoraysaa ee macnaha bilaha magacooda kuma soo qoraysa. Okay, waxaa kaloo lagaaga baahan yahay waxay tahay warqadaasi inaad ku qortid saxiixaada. Okay, saxiix inaad leedahay. Saxiixa wuxuu rabo noqon karaa, magacaaga iskaga qoraysaa kule. Tusaale Cali oo kale dallo, magacaaga ku noqonayo saxiix, waxaa iskaga qoraysaa Cali. Okay, haddaa Faarax loo, Faaraxa iskaga qoranaysaa. Intaasoo keliya waa, saaxiibyaal. Marka waxaa samaynaysaa nin cameraman ayaa u tegaysaa oo sawiro qurux badan oo high quality qaadi kara.
Shuruudaha lagaaga baahan waxaa marka in baasaboorkaaga markaad adiga isku sawiraysid, baasaboorka maadaama isku sawir lagu dhahay iyo warqad adiga gacanta ku hayo, okay, waxaana lagaa rabaa warqadaas iyo baasaboorkaas in hal gacan ku qabatid, sawirkana labadaad gacmood ee muuqdaan. Gacanta sawir la iska soo qaado, kaamarada soo dhaweysa, gacantaada inay go'santaha loo maleyna looma baahno. Waa inay labadaada gacmood iyo farahaaga ee muuqdaan. Sawirka kalena ee, maxaa la yirahdaa, baasaboorka iyo warqadii yani markaas ay ku qorneed, maxaa la yirahdaa, saxiixa iyo pocket optionka iyo maalinkaasi ee taariikhda ay kugu tahay, ay kugu qoran tahay, aad hal gacan ku qabanaysaa. Tusaale, gacanta bidixdoo kale ku wada qabanaysaa. Gacanta bidixda markaa ku wada qabatid, adigoo dhan oo yacni lugahaaga in la arko ma la rabo, haafa laga rabaa, laakiin waxaa lagaa doonayaa in laga arko farahaaga in la arko iyo warqadaasi yacni aas ka soo qaaday, maxaa la yirahdaa, warqadaasi ay kugu xujeeyeen oo lagaa rabo. Sidoo kale in la arko waxaa ku qoran baasaboorkaaga gudihiisa. Okay, qof cameraman hadaa u tagtid oo yacni qof professional oo yahay, wuu kaa qaadi karaa, ma fahamtid? Waxaasna wuu samayn karaa, waa easy, waa fudeed. Waxaa bixaysaa, waxaa u tagaysaa qof cameraman ah, waxaa leedahay: "Waxaa u baahanahay inaa iga qaadid sawir yacni high quality ah oo yacni half ah oo gacmahayga ay muuqdaan. Sidoo kale, maxaa la yirahdaa, baasaboorkiga qoraalada ku dhex qoran ama xogta ku dhex qoran in la arki karo oo la akhrin karo. Sidoo kale warqadaasi pocket optionka ee yacni markaasi ku xayeysiina ayadana in la arki karo oo yani ay muuqan karto oo qofkan akhrin karo." Okay, intaas markuu kaa qaado oo wixii markaas oo kaa tuso inay waxaan wax muuqanan yihiin, waxaa leedahay, maxaa la yirahdaa, "Waxaa u baahanahay in PDF ay iga dhigta," ayaa leedahay. Haddii aad doonaysa cameraman yani markaasi oo farta ka xiran oo fiican, insha Allah anaa yani ku haayo lambarkiisa, insha Allah ila soo xiriir, waa kugu soo xiraya insha Allah. Waxaa waaye asagaa kaa caawinayo, waa wiil fiican oo markaasi sawir qurux badan oo maasha Allah qaadqaada. Marka insha Allah waa kugu soo xiri doonaa, ila soo xiriir oo keliya, lambarkiisa aniga haayo insha Allah. Okay, marka waxaa samaynaysaa, waxaa leedahay sawirkaasi ama warqadaasi, sawirkaasi caadiga aad iga qaaday baasaboorkii, maadaama wixii aad la soo gashay sooma intaas lagaa qaaday, waxaa lagaa rabaa inaa PDF ahaan ka dhigtid. Waa in failka ama PDF ka aa ka dhigtayna uusan ka badanin 10 MB. Okay, 10 MB wax ka sareeya looma baahno, waxaa loo baahan yahay 10 MB wax ka hooseeyo. Okay, tusaale haddii failkaaga uu yahay 11 MB, lagaama aqbali doono, haisdaalinin. Waa inuu yahay 10 MB ama wax kasii hooseeya. KB xitaa waa ka dhigi kartaa, laakiin KB haddaa ka dhigtid, waxaa laga yaabaa, waa ka dhigi kartaa, yani wuu gaarayaa, laakiin way kaasoo reject gareynaya, sababtoo ah KB si fiican uma muuqanayo farta ee baasaboorkaaga iyo xogtaasi markaas aad soo qorta. Marka waxaa lagaa baahan yahay inay waxaasi ay muuqdaan oo yani markaas sawirkaasi 10 MB camal ka dhig ama 5 MB ama 9 MB ama 8 MB, wax saas oo kale macquul waa laga qaadanaya. Sidoo kale shuruudda labaad ee lagaaga baahan yahay waxay tahay, please, meeshan waxaa ku qoran, waxaa ujeediin halaas: "Please take two photos. The first is selfie as an example I send you. Secondly, take a photocopy of the passport alone." Okay, waxaa kaloo lagu dhahay waa si tii hore horta, midda hadda aa sharxayna waa midda hadda uu sheegayo. Wuxuu ku dhahay sawir ka soo qaad, sawir iska soo qaad adigoo yani markaasi pocket option, maxaa la yirahdaa, warqad pocket option aa ku xayeysiinaysa ku qoran tahay, sidoo kale baasaboorka gacanta ku hayo. Marka sidaas tii hore aa soo sharaxna waay. Midda kale wuxuu ku leeyahay baasaboorka keligiisa sawir photocopy ah kasoo qaad ama scan kasoo qaad, waa in fartiisa ee muuqata, documenti oo yahay, PDF ayaana kasoo dhigaysaa. Markaasi waa save garaysanaysaa de mobilka lagu shubaya, waa ku xareysanaysaa. Labadaas oo keliya laga baahan, wax bala amaano adeeg ma. Okay, sawirka qaabka u geli doontida halkan kugu tusi doonaa insha Allah. Okay saaxib yaal, sawirka qaabkan oo kale u galaysaa. Hadda saa ujeedid ninkan oo kale, ninkan halahana laga arkayaa. Okay, halahaas ayaa laga arkayaa, laakiin gacantaada inay qarsantaa lama rabo. Okay, gacantaas hadda ninkaas waa u qarsan tahay, laakiin inay qarsantaa lama rabo. Farahaaga inay muuqdaan oo la arki karaa loo baahan yahay. Sidoo kale warqadda lagaa rabo waa kaasa, warqad dhinacaas mujeeda, warqadda caadiga waa, dhinacan waxaa waaye baasaboorki waaye kaas ama ID cardki, okay, ama laysinki saas ka dheh. Okay, marka meeshaasi ay ku qoran tahay warqadaasi dhinaca meesha kor maxaa lagaa rabaa? Pocket option aad ku qortid. Meesha ku xig maxaa lagaa rabaa? Inaad taariikhda maalinkaas aad warqadda qortay ay ku qoran tahay. Sidoo kale saxiixaada ayaa lagaa sii rabaa. Sidoo kale baasaboorka ama ID cardka inaad gacantaas kusii qabatid. Okay, dad badan oo soo weydiina arkin oo baasaboorka markii yacni markaasi sawirka la iska qaadayo wuu isku laabmaya baasaboorka, sawirka caadi ma lagu gali karo.
Okay, walaalkeyga, qorshe fiican aan ku hayaa. Marka waxaa sameynaysaa, marka arrintaas camal dhacdo, baasaboorka dhinaca kale ee buugga aan waxba ku qorneen, dhinaca xogta ku qorantaa maahane, dhinaca kale aan waxba ku qorneen waa soo laabaysaa, ma fahantay? Waa isku soo laabaysaa, warqadda yacni markaasi aa ku dul qabanaysaa, sida hadda ninkan oo kale u haya. Fiiri meeshaas, meeshaas fiiri, waa isku qabanaysaa, ma fahantay? Baasaboorka gadaala ka laabaysaa, warqadana waxabaa waa ku gadaal qabanaysaa, dhinacaasna inay kaa muuqato. Waa sidaas le, waa easy waa. Okay saaxiibayaal, intaas waay baasaboorka. Marka qaabka oo photocopy lagaaga rabo qaabkee waa? Marka insha Allah muuqaalkan kugu tusi doonaa. Let's go. Okay guys, saa ujeediin, baasaboorka waa kana. Qaabkan oo kale lagaa rabaa inaa baasaboorkaaga, yani maxaa la yidhahdaa, yani photocopy ugu soo qaadid. Waa inay muuqdaan qoraalada baasaboorkaaga ku qoran, waxyaabahaas oo kale inay muuqdaan. Okay, muhiimadda waa intaas. Insha Allah saaxiibayaal, muuqaalkan waxaa rajeynaya inaad wax badan ka faa'iideen. Haddii aad wax badanna ka faa'iiday, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ku dheehan tahay kaaga codsanayaa inaad channelka noo subscribe gareyso, like-ta aad noo saarto, wixii aad fahmaysana comment aad nala wadaagto insha Allah, una share garee walaalahaaga kaaga baahi badan inay ogaadaan arrintan ama xogtan inay ogaadaan, sababtoo waxaa laga yaaba qof maanta walaalkaaga ku dhiban yahay aanan fahansaneyn meeshay wax u socdaan iyo meel kale. Marka insha Allah muuqaalkan waxaa laga yaaba inuu noloshiisa wax badan ka bedelo. Insha Allah u share garey. Waxaa idin leeyahay gool iyo gabadnimo, yaalani jabin. Assalaamu calaykum.